Erdogan ma kaftamayo, waxaana uu u dhammayn doonaa riyada Israel ee Bariga Dhexe ee cusub. Sidaasi waxaa ciwaan uga dhigay warbixin uu qoray wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israel. Tani waxay kusoo aadeysaa xilli ay sii xoogeysanayso xiisada u dhaxaysa Israel iyo Turkiga, islamarkaana hadallo adadag ay hawada isku marinayaan madaxda labada dhinac. Warbixinta uu wargeyska qoray ee arrimaha waxa laga yiri waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Maqaal lagu daabacay wargeyska Maariv ee kasoo baxay Israa'iil, sarkaal ka tirsan ciidanka keedka Israa'iil oo lagu magacaabo Amiir Yagor ayaa tilmaamay in Israa'iil ay diiradda saareyso marinka Gaza iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, iyadoo iska indhatiraysa isbeddelka istiraatiijiga ah ee gobolka u jiheynaya mustaqbalka dhow. Qoraagu waxa uu diiday in Israa'iil ay gaartay wax guula oo aasaasi ah oo ku saabsan qorshayaasheeda dagaalka, isagoo ku sifeeyey heshiisyada ay xukuumaddu hormarinayso inay yihiin ereyo maran oo aan ka turjumaynin xaqiiqada muuqata ee wax ku oolka ah. Go'aanadii ugu dambeeyey ee xukuumadda Israa'iil ayaa ka turjumaya iskuday lagu doonayo iskudarka laba ujeedo oo iska hor imaanaysa oo kale ah in la sii daayo maxaabiista oo dhinac ah iyo in Xamaas lagu qasbo inay isdhiibto si aan ciidan ahayn, iyadoo weli lagu hanjabayo in si xoog ah lagu qabsanayo magaalada Gaza. Qaska iyo jahwareerka istiraatiijiyadeed. Yaguur waxa uu habkan ku sifeeyey mid ka turjumaya jahwareer istiraatiiji ah halkii uu noqon lahaa qorshe cad oo xal keena. Wadahadallo dadban oo loo marayo dhexdhexaadiyayaal oo lagu doonayo heshiis dhammaystiran oo lagu soo afjaro dagaalka ayaa waxaa ka mid ah kabixitaanka buuxa ee ciidanka Israa'iil ay ka sameeyaan Gaza, isbeddel lagu doonayo in hubka looga dhigo marinka Gaza, iyo in sidoo kaleeto la masaafuriyo hogaamiyayaasha sarsare ee Xamaas. Si kastaba, soo jeedintani waa mid aada uga fog mid wax ku ool ah, iyadoo xilligan xukuumadda Israa'iil ay haystaan cadaadis siyaasadeed oo culus iyo sidoo kale jab culus oo dhanka ciidanka ah oo kasoo gaaray Gaza. Xaqiiqada rayadka iyo daciifnimada Israa'iil. Isbeddelka ugu muhiimsanaa ee Israa'iil ayaa ahaa inay qaadato sannado ka hor garashada doorka dhexe ee shacabka rayadka ah ee Gaza ee khilaafka ilaa iyo hadda Israa'iil ay iska indhatirtay. Beddelkii si go'aan leh loogu bartilmaameedsan lahaa magaalada iyo xarumaha awoodda ee Gaza, waxa ay weli u shaqaynaysaa si magaalo nool oo xarun awoodeed u ah Xamaas, taasi oo ka hor imaanaysa xeerka dagaalka ee faraya in aan la beegsanin kaabayaasha rayadka. Maxay Israa'iil u sameyn weysay dadaal barbar socda howlgalka militari si shacabka rayidka ah looga saaro marinka, ha ahaato in cadaadis lagu saarayo Xamaas ama in shacabka laga ilaalinayo goobaha dagaalka? Fashilkan, sida uu sheegay, waxa uu ogolaaday xaalad kacsanaan ah oo go'aan qaadasho la'aan ah. Turkiga oo hormaraya iyo Israa'iil oo dib u guraysa. Qoraagu waxa uu sii muujiyey isbeddel istiraatiijiyadeed oo muhiim ah oo gobolka ugu jiidaya dhinaca Turkiga xilli Israa'iil ay ku dhex jirto dagaal iska hor imaad ah oo ciidan. Ankara waxa ay dhisaysaa xiriir dhaqaale iyo mid ciidan oo adag oo Aasiya iyo Afrika ah, taasi oo ka dhigaysa ciyaaryahanka gobolka ee ugu saameynta badan mustaqbalka fog. Yaguur waxa uu sheegay in Turkigu uu ku guuleystay inuu ciyaaro laba door: taageerada dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ah ee siyaasadeed iyo wadahadal uu la leeyahay Mareykanka sidii marin loo maro gobolka. Waxa uu ku daray in dabacsanaanta siyaasadeed iyo midda mabda'eed ee Turkigu ay siisay meelo horumarineed oo uu ku kasban karo xagga Israa'iil. Heshiiskii taariikhiga ahaa ee nabadeed ee dhowaan dhex maray Azerbaijan iyo Armeniya oo hoos imaanayay Mareykanka ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu qorsheeyay dhismo waddo dhaqaale oo cusub oo maraysa Turkiga, iskuna xiraysa Aasiya iyo Yurub, taasi oo hoos u dhigaysa saameynta Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in xiisadii dhowaan dhex martay Hindiya iyo Mareykanka ay sidoo kale xoojisay doorka Turkiga ee noqoshada xarun dhaqaale oo beddel ah. Ugu dambeyntii, Yaguur waxa uu ka digay in Israa'iil haddii ay sii wado dhibaatada ay ku hayso marinka Gaza ayna iska indhatirto inay eegto sawirka, taasi ay noqon doonto khasaare weyn oo dhinaca istiraatiijiga ah oo soo gaaray Israa'iil, islamarkaana ay gobolka u riixi doonto inuu u wareego dhinaca Turkiga.
Aad buu mahadsan yahay Yaxye. Waa tahay, markan aynu wararkii ugu dambeeyey xagga Gaza qoraansano. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee deegaanka, ugu yaraan 89 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 31 qof oo raadinaya gargaar ayaa lagu dilay, halka ee 513 kalena lagu dhaawacay duqeymo Israa'iil ay ka fulisay guud ahaan Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda oo lagu daabacay barta Telegramka ayaa lagu sheegay in 11 meydad ah laga soo saaray burburka weeraro hore oo Israel ay geysatay.
Duulaanka Israa'iil ee Gaza tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee 2023-kii ilaa hadda waxaa la dilay 61,599 qof oo Falastiiniyiin ah, halka 154,088 qofna oo kalena la dhaawacay, sida lagu sheegay xogta wasaaradda. Tirada dadka raadinayay gargaarka ee lagu dilay Gaza tan iyo 27-kii bishii May, markaasi oo Israa'iil ay soo rogtay nidaam cusub oo qaybinta gargaarka iyadoo adeegsanaysa hay-adda muran ka dhalisay ee magaceeda loo soo gaabiyo GHF, ayaa gaartay 1838 ruux, iyadoo in ka badan 13,409 qofna la dhaawacay. Isla arrimahan waxaa lasoo warinayaa in lix Falastiiniyiin ah ay gaajo awgeed ugu dhinteen Gaza hal maalin gudaheed. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in shan qof oo ay ku jiraan laba caruur ah ay ugu dhinteen gaajo iyo nafaqa darro awgeed 24-kii saacii ugu dambeeyey marinka Gaza ee go'doonsan. Tirada guud ee dadka u dhintay gaajada tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee 2023-kii ayaa hadda waxay gaartay ilaa 228 ruux oo ay ku jiraan 103 caruur ah, sida ay xogta wasaaraddu tabinayso ama ay sheegayso. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto, ciidamada milatariga ee Israa'iil ayaa xiray nin dhalinyaro ah oo naafaha iyo labo walaalo ah intii lagu guda jiray weerar habeen hore ka dhacay ee magaalada Kafr Adig ee galbeedka Salfit ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Wafa. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay xireen Ramadaan Jeser Adig oo ah qof qaba baahiyaha gaarka ah iyo walaalihiis ee Zahi iyo sidoo kale Amiir Ibraahim Adig, kadib markii ay weerar ballaaran ku qaadeen guryo badan oo ku yaala magaalada. Dhinaca kalena, xafiiska warbaahinta maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in maanta la xiray ilaa 19 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku kala sugnaa deegaanada kale ah ee Amcari, Baytalaxam, Albirah, Alqaliil, Qilqiliyah, Salfid iyo sidoo kale Jeniin. Isla xaaladaha Gaza wararka ku saabsan haddii aynu dib ugu laabano, Talaabiib waxay wajahaysaa tallaabooyin cadaadis ah oo caalami ah oo ku aadan duulaanka Gaza ay ka wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden, Maria Malmer Stenergard, ayaa sheegtay in xaaladda Gaza ay weli tahay mid musiibo ah, waxayna ku shaacisay inay codsatay in la hakiyo qeybta ganacsiga ee ka tirsan heshiiska iskaashiga ah ee Israel lala leeyahay. Geesta kalena, Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka dhacaya Gaza waxay ku tilmaameen inay tahay dhimashadii ugu badnayd taariikhda casriga ah. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in colaada Gaza ay tahay tii ugu dhimashada badnayd ee taariikhda casriga ah dhacda. Xogayaha guud ee waxa uu si cad u cambaareeyey dilkii lagula kacay saxufiyiintii ka tirsanay telefishinka Aljaziira, iyada oo xukuumadda Israelna aysan weli ka ogolaan saxufiyiinta shisheeye inay gudaha u galaan marinka Gaza. Waxaana hadalkiisa uu sii raaciyay afhayeenku: "Suxufiyiinta waa in aan la dilin, suxufiyiinta shisheeye waa in loo ogolaadaa inay shaqeeyaan. Weli waxaa jirta baahi weyn oo loo qabo isla xisaabtan. Nasiib darose waxay qaadan doontaa waqti, balse way imaan doontaa isla xisaabtankaas." Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.